Aad baan uga xumaaday islaantaa ooyeysa ee Faadumo iyo labada hablood jaamacadda Burco ee ooyaya. Anigu waan la yaabay. Horta waxaan la yaabay inaad ooydo tirahda qarankaygaa wax gashan. Qaran eedda meeshan ma jirto, meeshan Isaaq baa eedda isu jeeda. Qaran jiraana ma jiro. Markaynu Daarood aragnana durbaanka qarankaynu garaacana oo reer baqayano, meeshan reer baynu kaga gabanaa Daarood la yidhaahdo. Haddii run la doonaya wey iyo niman la yidhahdo Soomaali weyn ee ninas indha bixin bayna maantana Isaaqo iscaaya soo haray. Ha, anigu maxaan waa walba ka shaqeeyaa Isaaq Somaliland, Isaaq ba isugu hadhay, isu jiid kuwa xilka haya ku jiifso. Reerkaygaan maagaa, jifideydaan maagaa, madaxweynahaan maagaa, dowladdaan maagaa. TikTokaan jooga, qolkaa markaan taga waxaa la odhanaya naga tuur kaycaaya oo Habar Jecla. Oo hadda qolkaa Habar Jecla tago, haddaan xirfad ugu tago waa igu qaylinayaan. Waxay igu leeyihin ma jirto. Anaana dal ka hadla, anaana maseer ka hadla. Waan iska daayi. May ma tago, mid kale ma tago, kuwaa Soomaalida kale iska tagaa. Wallaahi oo bilah, haa, ka waran calankii waan u nacay, iyagaan u nacay. Haa, tasweer walba tagay, qofka ugu horeeya caayo tasweer warka maalin walba xidhan aan u hadlayo. Haa, imise kilib baa ka sameeyay inantaa imika xidhan. Hadna maanta doonaysa qarankayga gashan. Qaran ma jira meeshan, Isaaq baa kala aargoosanayo. Kuwii horena way ciilayiin oo haddaad ka hadasho xitaa wada joogga waxay ku arkeen ad u nikinayso, waa niyad jab. Kuwana waxa weeye waa aargoosanaya. Haa, meeshana waxaan kaga aargoosanaa reer la yidhaa, kaga gabanaa reer la yidhaha Daarood. Runtaa isu sheegnaydu ictiraaf yimina ma jira. Waa nimanka Israa'iil oo ninkan laba teeran bay reerkana joogayaan, marka dambena Xamar baa baashan geenayaan. Haa, hadday ku marayso wuu duubnaanaya, haddaan dhintana hadalkaa waa laisku soo duubi doonaa. Maxaabiis baa kaa xidhan, ma aragtay cidda ka hadlaysa ma jirto. Haa, meelay maxaabiistaadi raashin qaran baa la dhacay, xaggee la geeyey? Maogta meesha la mariyey, meesha la geeyey? Maya, qof waloo Soomaalida dhinac ka raac. Haa, meeshan Isaaq baa soo Harti iyo Ciisena waa kuwa, Ciise iyo Samaroonna waa kuwa isdilay weeye. Weli waxaan la yaabanahay reerka sidaa isu xinimaaya ee waxaasoo artay qof maxkamaddii sii daysay oo dembi lagu waayey la yidhi xidhanayay, inan buu xidhan yahay madaxweynaha jifidiisa ama madaxweynaha dhibana ka ah oo qof dumar ah. Hadda maanta inaad oydo dee sidaad shalayta waxaa la Siyaad Barre niga oohinaya, kaa oohinaya waa Isaaq, kuwii shalay ooyayana waa Isaaq, kuwii Muuse ka argoosanayana waa Isaaq xidhayay, kuwa maanta hablaha dambiga lagu waa xidhayana waa Isaaq. Markaa ma jirto qiiradan iyo waxaan waa bafbeen wey. Reer baqaya iyo anaa kala aargoosanaya oo isu celol fayoobeen banu. Haa, marnaba yaa lagaaga sheekay. Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codkaas kaan duubaya weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abidka anoo Somaliland ka hadlaya inaad maqlay anoo runta ka sheegaya waxa meesha lagu wada jooga mooyaane. Haa, inantaa gooshaana sii daaya xalay reerkeeda caayi. Maxaa la rabaa markaa? Salmaan Gaal baa halkaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi dadkaan ka baqnaayo. Waxaan ku dhahnaay SNM dhiiggiina qoyano diyaarad halkaa taagtay kala goy weyday. Haa, markaa reerkana reer saysanaya maaha. Shalay baa maxaa lagu kalshaala lagu gelayay? Maxaa Laascaanood dagaalka lagu qaadayay? Doorasho diid, dastuur diid, dhaqan diid, haa, Isaaq diid, reer diid. Kuwana waa reerkii, waa aargosanaya. Biriina Xamar baynu isla tegaynaa. Haddii ictiraafka Yuhuudda wax ka daba yimaadaanay soo doona. Wax qaar baa ka yidhi Maraykankiibaa shalay yiin Berbero. Maraykanku wuxuu ka hadlayay saldhig, waa kii waxa la dhaafsado ma jira, lacag iyo hantida inuu qaato, lacagna uu qaato watuu Khadar ka hadlaya wey. Cid baa loo isticmaalaya. Waxaa leeyahay madaxweynuhu uu keenay ictiraafkii, laba teera buu soo noqonayaa, ha lala shaqeeyo. Inantaa gooshuban anigu ka hadlay, qof damba ka dambeeya ka hadlaya ma jiro oo Isaaq ah. Xaaraan bay ka tahay. Hay, hadday noqoto reer, haa, daana reer oo anaa reer noqday oo hadda qolkaa tagay, haddaan kaa tago lagu caayo. Haa, waxaa weeye markaa madaxweyne ciddi reerkana teeramkiisa qaato, labadiina teeram qaata, waxaad doontaan xidha, waxaad doontaan wasa. Marka dambena meesha isla tagna waa la garanaysa. Sidayna buuxina qofoolaa ku riyan intana wada joogayno. Waa ku salaamaya, aad baan ku xumanaya. Somaliland aad wax gashanaysaa, dhisanaysaa oo la wada joogayana ma jirto. Wallahi haddaad run doonaysa kale ama ooyaaba iska daaya.